Waxaa kaloo ka mid a wasiirada maanta meesha la tegay Ariirow Beesa Hayte Inkirid Ariirow. Yacni sababay markuu lahaa biyo guduudka waraaba sigareed ka dhuuga. Xisbigii Tala Dumar iyo Tabcasho hal ruuxa oo Ingiliish yaqaan oon Xasan Sheekha madaxweynaha ka ahayn ma jiro. Waxaan maqli jiray, yacni, carruur hooyada tuuga tahay caane kama dhargaan. Yacni xisbi dhan iyo dowlad dhan oo madaxweynahoodu tuug yahay oo beese raadinayo oo aan waddamada kale la xisaabtamaynin. Mid cunsuriya oo SNM oo qowdhanaa jooga, nimanka uu ku jees jees wuxuu yidhi: "Kuwani Soomaaliha ma aha, afkay ku hadlayaanna ma aqaan." Ceebay tacaal. Yacni dowlad dhan oo aan laga helin hal ruux oo luuqadda Ingiliishka si fiican ugu hadli karo, yacni baahidiisa ku bogan yani kaga bogan kara. Bal ka warrama, baahidiisa luuqadeed kaga bogan kara haddaan yacni la helayninba. Yacni meeshani ceeb baa taallo. Yacni xisbigii Tala Dumar iyo Tabcasho hal ruuxa oo Ingiliish yaqaano oon Xasan Sheekha madaxweynaha ka ahayn ma jiro. Yacni waa xaabo golaha wasiirada, maayarka magaalada Muqdisho, wasiira ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha, agaasimayaasha, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa. Ceebay tacaal. Yacni dadka intaa la eg waxaa waraaq muxuu ahay scandal oo faaxisho ah oo ceebeyn ah ka qoray oo bahdil ah safiirka dalka Jarmalka u fadhiya waddanka Kenya ayaa waraaq ka qoray. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Bal magacyadoodaan akhrinayaa, magacyadooda ayaan akhrinayaa inay ummadana yihiin yacni xaabo, caws weeye. Xasan Sheekh wuxuu meesha caws weeye, kuwani dad maaha. Sheekh Aadan Madoobe iyo muxuu ahay wasiirkii gaashaaniga, wasiir TikTok, safaaradii dalka Jarmalka uu ku lahaa magaalada Nairobi waxay ula tageen beesa hayte in kaalmee ariiro may fadaase. Waxaasa safaaraddu qortaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana safaaradda Ingiriis Jarmalka ee Nairobi ku taalo mid cunsuriya oo SNM oo qowdhanaa jooga, nimanka uu ku jees jees wuxuu yidhi: "Kuwani Soomaaliha ma aha, afkay ku hadlayaanna ma aqaan." Waniyo nimankan qowdhanada iyo nimankan Isaaq dhib badana. Yacni nimankan Isaaq dee lama tuso, muxuu ahaa, Wallaweyn lama tuso. Dadka koonfurta Soomaaliya ka imaada ayay Wallaweyn wada dhahaane lama tusi karo. Wuxuu yidhi: "Dadkani afkay ku hadlayaan ma garanayo, inay Turkaana yihiin, inay Oramo yihiin, inay Soomaali Baantu yihiin, ma kala garanayo." Wuxuu yidhi: "Nin kaloo Soomaaliyeed baan raadinaya." Marka safaaradda Ingiriiska dadka tegey, sorry, safaaradda Jarmalka dadka tegey waxaa kow ka ah yacni Ministry of Interior, Security and Federal Affairs, yacni wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka. Fiqi baa joogay, yaa jooga. Anu yacni dee xisbi ahaan iyo mabda ahaan nabadii nolol baan ahay. Tareenka Xasan Sheekh Masaari wasiiradiisa xataa ma aqaano. Wasiirka yacni arrimaha gudaha iyo ammaanka ayaa kow ka ah, yacni liistiga ay soo qoreen. Yaa kaloo ku jira? Ministry of Defense, wasiir TikTok. Alla TikTok inta yare aan aqaano, inta yare Ingiriishka boosiga ku bartay, alla yaa amaahiyo ku wareejiya, alla yaa amaahiya. Yacni meel kasto ha iskaga dhigo qof Ingiriish yaqaane. War marku ade kuma amaahin kara, waa aqooni qalbigayay ku jirtaa, maanaa soo bixin kara. Dadka fashilmay ee yacni ariirow ii kaalmee daasada hor yani hor dhigtay safaaradda Jarmalka waxaa ka mid a wasiir TikTok Cabdiqaadir Nuur miyaa la dhahaa, Ministry of Defense. War ninkani waxaan arkaynay isagoo yacni safaaradda Turkiga heshiis la seexanay. Turkigu waa dad aan walaalanahay, Ingiliishkana yacni iyo soo quursadee turjubaan Soomaaliya malaha joogay. Yacni markuu Carabaha tago, caalamka markuu tago, shirarka yani ay yeelanaya wasiirada difaaca ee adduunka muxuu kaga hadlaa? Seesa u akriyaa nuqulada iyo agreementiska iyo dukumentiyada la isweydaarsanayo? See u akriyaa? War number two wasiirkaasa waqtiga ay hayee. Waxaa kaloo meesha isna aan English xataa aan aqoonin, how are you iyo hi toona aan ka jawaabi karin, Ministry of Health. Ministry of Health away taageerayaashii Damul Jadiid? Iisoo qora. Ani Ministry of Health waxay ugu dambeysay gabadhi muxuu ahaa Foosiye Abikar baa igu dambeysay. Wax jooga xataa ma aqaano. Yani xataa dowladda xisbigan Tala Dumar iyo Tabcasho golihiisa wasiirada xataa hal ruux lagama yaqaano, cid ka warqabta male. Anu kolley ma aqaano, waxaana aqoonin wasiirka arrimaha gudaha iyo muxuu ahaayey wasiirka ammaanka iyo arrimaha gudaha ma aqaano. Fiqi baa igu dambeysay isagoo ah oo hadda laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wasiirka caafimaadka ma aqaano, laakiin TikTok waan aqaanaa. Soo sheega nin iyo naag wuxuu yahay xataa ma ogi. Waxaa kaloo ka mid a wasiirada maanta meesha la tegay Ariirow Beesa Hayte Inkirid Ariirow. Yacni.
Sababay markuu lahaa biyo guduudka waraaba, sigareedka dhuuga, ee muxuu ahay joornaalo uga akhriya, haddaada garayn walaagu akhriyin, afka dhaqdhaqa, afka nuunuuhiya markuu lahaa, sax buu sheegay ganacsada Soobe. Ninka keliya wuxuu ahaa dee dowladda ugu jiro maytride. Yani markuu yani uu arrintaa uu ka hadlayey, waxaanoo kale uu ka digayey. Waxa maanta safaaradda Jarmalka ee Nairobi ka dhacay ayuu ka baqayay, muxuu ahaa Xaaji Soobe, Allah u naxariiste, markii uu lahaa war sigaarka gacanta bidix ku qaata oo biyaha guduudan hadday khamri tahay iyo hadday faanto tahayba caba, oo jardiina uga kidheela, yacni lix lix iyo toban toban u fadhiisa gidaarada hortooda. Waagi hore dee BBC waa la dhegeysan jiray, smartphone ma jirin, toban toban baa loo fadhiisan jiray. Joornaalada Xamar ka soo baxana waa la akhrin jiray jaraa'idka. Waxaa ka mid a dadka maanta fashilmay wasiirka caafimaadka ka gudbin, Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. Xataa saan ugu dhawaaqay uma dhawaaqay international cooperation. Waa Fiqi, waa eber, waa ninkii lahaa yacni Fawsiye waan garab taagannahay, Fawsiye waan barigantaalaynaa, waa gabadh Soomaaliyeed wadamaba ninkii lahaa wey. Hal English waa garan waaye. Teeda kale aan idin weydiiye, dadka intan dhan maxaa safaaradda yacni Jarmalka sidii ariga ku xareeyey? Waa dadku qiimo darana. War ileen markaan lahayn qabka naga barta, haddii aan nahay Nabad iyo Nolol, yacni Nabad iyo Nolol, dee safiirka Jarmalka ama safaaradda Jarmalka hadday wax uga baahdaan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda keliya loo diri lahaa, ama waxaa loo diri lahaa wasiirka arrimaha dibadda, ama waxaa loo diri lahaa dhigiisaa loo diri lahaa wiilkan quruxda badan ee hadda safaaradda jooga Soomaalidu ay Nairobi ku leedahay, kaas keliya loo diri lahaa. Oo dowladda Soomaaliya waxay uga baahan tahay kaasa ama qoraal ugu gudbin lahaa ama verbal ugu gudbin lahaa. Adduunyada de written iyo verbal baa la isticmaalaa. Waxa muxuu ka fahmay Sheekh Aadan Madoobe? Labadaa eray hadduu aqoon lahaa meel kastuu mari lahaa. Inaa lilah. Marka Fiqigo waad fashilad, inaad eber tahay ayaa muuqata. Fiqi dhowr jeer buu noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka uu noqday. Sababta arrimaha gudaha loogu hayay, ileen odaygu Carabina ma yaqaan, Ingiliishna ma yaqaan, waa eber. Yani international cooperation de wax u baahan tahay, yani wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, yani badanaa shaqadiisu waa arrimaha dibadda. Safiirada lasoo magacaabay ee wadamada soo magacaabaan waxaa ko waraaqaha ka guddoomay wasiirka arrimaha dibadda, Muqdisho kaga guddoomi. Kadib waxaa madaxweynaha u geeya wasiirka arrimaha dibadda u geeya. Shirarka caalamiga wasiirka arrimaha dibadda ka hadla. Sida ayaan hore Xasan Sheekh markii Addis Ababa Abiy uu ku bahdilay, waxaa la rabay inuu ka hadlo oo uu ka warbixiyo say Etoobiya u dhaqantay. Wasiirka arrimaha dibadda looga baahnaa inuu ka hadlo. Marka yani oday waa fashilan yahay. Muuqaalku haba iska dheeraday, waan karbaashaynaa tala dumar iyo tabcashe, iska dulqaata. Waxaa ka mid ah Ministry of Agriculture. War meesha ma beeraha lagu beeraya? Minister of Agriculture socda, wasiirkii beeraha iyo dalaga iyo warowga. Soomaalida waxbay macmacneeyaan, adduunyada agriculture iska dhahaan, beeraha iyo warowga iyo dalagaan iska leeyahay. Kaasaa socday, xataa kaa English ma yaqaan. War meesha safaaradda dalka Jarmalka uu Kenya ku leeyahay maxaa ka quseeya Soomaaliya? Qaar baa waxay iisoo qori doonaan Damul Jadiid oo ku gabanaya Soomaaliya wadamo waxaa jira aan safaarad Xamar ku lahayn. Beenaalaa tahay. Safaar waddan kastoon safaarad Soomaaliya ku lahayn, sida Jabaan iyo Jarmalka, rag Xalano u fadhiyaa jiro oo safiirkan Jarmalka Kenya u fadhiya wakiil ugaabaa jira. Raggaan baa loo gudbiyay wixii laga hadlay oo dadkay khusaysay u gudbiyaan. Yacni waa ari dhan oo meel lagu xaraysta. Waxaa kaloo meesha socda Speaker of the House, waa ninka Afrixaweenka damc maanta inuu ku ciilbaxo. War meeshu Qansax Dheere ma aha. War meeshu niyaho ma aha Rab Dhuuriya ma aha, muxuu ahaay, Waajid maaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War meeshu hadama ma joogaan, Jarmal baa jooga iyo rag indha buluugaalaa jooga oo xataa Jarmalka qaar baan Ingiriishka aqoonin. Yacni wadamadu yacni luuqadaha ajnabiga wayba yasaanba, inkastoo ay safaarad Kenya ku taalo tahay, masti weeye safiirkoodii howlwadanada Ingiriish way yaqaanaan. Marka Sheekh Aadan Madow wuxuu yidhi beesa haytee bees waa dad wada tuugsanaya. Waxaan maqli jiray yacni carruur hooyadoo tuuga tahay caane kama dhergaan. Yacni xisbi dhan iyo dowlad dhan oo madaxweynahoodu tuug yahay oo beese raadinayo oo aan waddamada kale la xisaabtamaynin oo waxa Soomaaliya ay waddamada uga baahan tahay ee danta qaranka aan kala hadlaynin, isagana yacni guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo golihiisa wasiiradiisu waa tuugsi, waa yacni daasadaa maran bay waa wada tuugo. Waa Xasan Sheekh madaxweynihiiba hadduu tuugsanayo, yacni carruur hooyadood tuug tahay caane kama dheragto. Oo maxay uga dhergeyni? Caanihii awal hore carruurta dhiil baa loogu keydin jiray, yacni carruurtii bay caanaha ka cabaysaa, iyadaa cabaysa. Marka yacni madaxweyne tuug ah, golihiisa wasiiraduna waa wada tuugo, yacni qaraab iyo qaraafaysi daasad bay la ordayaan. Marka Hadaladii Sheekh Aadan Madoobe laga soo wariyey waxaa ka mid ah maanta, yacni beesa hayte ariiro, beesa hayte Jarman, Jarman ahayte, soo Jarmalna ma tihid, soo ma dharagsanin. Warnimayo, waxaa lalama taga fagaarayaasha siyaasadda, dan qaran baa laga hadlaa. Teeda kale, Nairobi ma caasimadii Soomaaliya? Dadka intaa dhan maxaa tubay? Dadkan dhan ee tareenka Damul Jadiid ee qiiqa badan saaran maxay yihiin een kama degayninba? Tareemadu xataa tuulooyin bay ku hakadaan oo meelay maraanoo looga degaaye. Xasan Sheekh tareenkiisa lagama dega miya? Yacni golihiisa wasiiradu ma kala hadhaan miya? War aan sii wadno. Waxaa ka mid a Mayor of Muqdisho oo ila ninkan Madaala ah waaba eberba, English ma yaqaano. Oo English hadduu aqoonin, sidii Xamse oo kale Carabi ma u baxsan karaa? Carabina ma yaqaano, waa eber, waa baaba. Waxaa yani uu ku helay maayarka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir waagii dhagax tuurka iyo tiimkii ee muxuu ahaa tiimkii 1991 UNC da isha geela qalqalanayay, tiimka shir kole galay, waa lagu abaalmariyey. Yani fawdadii iyo dhagax tuurkii Farmaajo filada looga saarayay, maadaama aad la marwan ka ahayd, waxaa la yidhi maayarka Xamarab adiga ah. Waa kaa dhulboobka ka bilaabay. War safaaradda Jarmalka miyuu rabo inuu dhinac ka gato ama uu ka xado? Ma isagaa xadi kara dee, Jarmal baa iskale. Ruutu aan waxba ka qaban karin xataa hadduu damco, waayo tiisa xagga ku taalla la xidhi hadduu Ruutu u damco safaaradda Jarmalka Nairobi ku taalla. Marka Madaalo iskama daayo. Marka odayga Madaalaha waa eber. Waxaa ka mid ah Director of General Minister of Transportation, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidkii duulista hawada. Inaa lilah, wasaaradda ayaa joog, Omar baa joogay. Ma nin English buu garan waayey la yidhaahdaa joogahay wasaaraddaas? War horta nimankan muxuu ahaa tala dumaraya tabcasho iyo xisbigaygii Nabad iyo Nolol isbarbar dhigne. Nabad iyo Nolol yaa wasiire ka ahaa? Yuusuf Garaad ma nin English buu ku hadli waaye lagu caayi jirayba? Axmed Ciise Cawid ma nin yani lagu dhaliilay English buu ku hadli waaye? Muxuu ahaa Jamaal, ninkii wasaaradda qorshaynta qaranka haysa, ma English buu garan waayi lahaa? Omar kenkeen, Bayla kenkeen, Axmed Ciise Cawid, wax oo dhan kenkeen. Yacni raggaa wada fiiri, yacni raggaa iskuma dhiiban jirin forumyada luuqadda Ingiriishka lagaga doodayo, wacdarahay ka samayn jireen maada malayn karin. Innaa lilah wayn. Marka wasaaraddii uu yacni Omar ka ahaa wasiirka gaadiidkii duulista hawada uu ahaaye, yacni maanta hal hay xataa waa garan waaye. Hay de caddaanka waa ogtahay, xataa hadduu Jarmal yahay Ingiriishka carabkaa shan jeer la laabaya. Haddaadan ahayn nin professional oo gaalada la yani la falgalay oo in badan forumyada ka qayb galay, 10 sano iyo 5 sano qurbaha kusoo noolaa, haddaadan ahayn xataa waa adagta Ingiriishka caddaanka inaad fahamto. Muqdisho keliya haddaa dhinac u dhaafin, it's very difficult to understand a German man speaking English language. Waa adagtahay inaad fahamto nin German English ku hadlay ama caddaan hadduu English oo xataa yahay mid aan tafaftirnayn oo Xamar iyo Buuluxuubay aad kusoo baratay, you are unable to understand, ma fahmi kartid. War waan sii wadaynaaye, meesha waa la isku galaye. Dadka maanta waxay maradu ka dhacday waxaa ka mid ah wasiirka yacni agaasimaha ama wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Maxaa isdaba dhigay? Fiqi baa socda, kii Fiqi wasiiru dowlaha baa socda. Waxaa Director General of Ministry of Interior and Security, wasaaradda wuxuu ka shaqeeyaa Fiqi uu kasoo guuray, wasiirkiisina horaan usoo sheegnay, wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka, wasiiru dowlihiisana isna uu socday. Innaa lilah wa innaa ilayh. Bal waxaan fiiriya ninkii muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobaha waxaa la socday First Deputy Speaker. Wallaahi Ilaahay baan idinku dhaariyey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya inaana garanayn isimka Ilaahay, wayse cishaan qabaaye. Xataa gabadhan muxuu ahaa reer Boosaasoodka magaceeda ma aqan, laakiin inay guddoomiye ku-xigeenka labaad gabarh tahay oo Dani uu u diidanaa inay Garowe ka degto, magaceeda laakiin ma aqaano. Maxaa ugu candee ma dadka noocaasee balka ah magacyadooda in la barto ama lala socdo socdaaladooda maba mudnaba, waa xaabo. Meeqo qof baan sheegnay? Intaa waa dadkii wasaaradda booqday. Marka hadalka ay safaaradda Jarmalka ka qortay hadal dheer buu ahaaye, waxaa ugu dambeeyey hadalka ugu dheer waxaa lagu soo gebagabeeyey, yacni dowladda Soomaaliya ha hubiso, ensure that all critical documents, yacni muxuu ahaay documentiyada muhiimka ah, and agreements, iyo heshiisyada muhiimka ah ee Soomaaliya lala gelayo, ee Jarmalka uu la gelaya, xataa lama dhihi adduunka dhan baa laga wadaa, Jarmalka xataa meesha laguma soo darin uu Jarmalka la gelayo. Agreements and correspondences are translated into Somali and English to avoid misunderstanding. Inna lilah wa yacni waxaan codsanaynaa ama soo jeedinaynaa safiirka Jarmalka ee Kenya jooga in In la hubiyo in yacni Soomaalida siyaasiyiintoodu ay soo kaxaystaan yacni turjubaano luuqadda Ingiriishka afka Soomaaliga khabiir ku ah. Looma baahna nin Ingiriish iska bartay oo laga waxaa Soomaali badan Ingiriis taqaana. Mid Gaarsi Wajeer ka imaaday dee documenti English ku qoran af Soomaali saxa uma bedeli karo, af Soomaali saxa uma bedeli karo. Cabdiraxmaan Cayntiya rag adag baa la rabaa noocaas oo kale ah, iyo muxuu ahaa Beylo kalea la rabaa. Dad Ingiriishka yacni markay Ingiriishka la xameeyaan af Soomaaliga ku habboonaana saari karaa la rabaa, ee la iskama rabo Soomaali kasta oo erayo Ingiriish ku hadli kara oo anoo kalea looma baahna. Marka safiirka wuxuu kusoo gabagabeeyey heshiisyada iyo dukumentiyada muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya lala gelayo waa in ay goobjoog ka ahaadaan Soomaali khubara ah oo Ingiriishka iyo afka Soomaaliga ku xeel dheer oo u turjunta, si looga fogaado, in order to avoid misunderstanding, si looga fogaado yani faham darro. Weligood bay odhan jireen badda intay saxiixaan, yani siyaasadaanu ku saaxadda siyaasadaanu ku cusbayno, waa naloo hoosgeliyey. Sheekadii bay wadaan. Jarmalka hadda inay shidaal u siixaan yaa og oo wax laga siixday, ilan meesha maytiro kuma qoree. Marka yacni maanta ceebtaasaa ka dhacday safaaraddii Jarmalka. Waa dowladdii dhannayd, yacni markay ay meesha tageen wax af Ingiliish yaqaana waa laga waayay. Ariirow hayte, ariirow biyo hayte, ariirow faanta hayte baa ka dhacday maanta safaaraddii Jarmalka. War waxaa wax soconaya ma. War Xasan Sheekho, wax isku fal. Waan ognahay dowladdaada, golahaaga wasiirada, yacni Xamsena af Carabi uu yaqaana, English ma yaqaana. Adigana Ingiliishka waa taqaanaa, laakiin hal shaksi oo golaha wasiirada oo ka tirsan xisbiga tala dumar ee tabcasho oo luuqadda Ingiliishka ku ciilbixi kara, yacni fagaarayaasha adduunkana kaga bogan kara, noo keenaba, waan idinka degaynaayo, soo sheega. Annagu laakiin maan isku dhiibanayn. Waa aragteen dee markuu Khayre Ingiliishku hadlaysa u laxamaynayo, waad aragteen. Axmed Ciise Cawid waad aragteen si u laxamayn jiray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baaba baaba dhal. Yacni dadkaasaa la leeyahay balkaaya lasoo ururiyey baa qaran matalaya ee yacni qarafaysiga iyo dawarsiga safaaradaha la hortaagan ee la hortaagan beesa haytee yaa laleeyahay way idin matalaan. War Soomaaliya wax la isku falo. War Xasan Sheekho, wax isku fal. War wixii o dhan adaa isku koobay. Dadkaa hadda aan idiin sheegay ee magacyada wasiirada wata, xaqiiqatan wasiirama waa branki. Mid yacni wasaaraddiisa ka shaqeeya oo shaqada wasaaraddiisa u madax bannaan ma jiro. Hindo Culusow miidhan baa la daba dhigay, ma fahanta? Hindo Culusowyo badan baa jiro ragga. Hindo Culusow waa gabadhe, kuwa raggaa jira. Hindo Culusowyo badan oo yacni Xasan Sheekh uu wasiirada daba dhigay oo wacayslaa baa jira. Hal wasiiro oo su doona u shaqayn kara ma jiraan, yacni sidii wasaarad looga rabo u shaqayn kara ma jiraan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayo idin degta, balaayo idin degta. Ha Nairobi bay joogan. Waxaan la yaabanayn madaxweyne qaran oo mall la geynayo. Fucking shit. Siyaasadda annaga inta la eg baan aqooninba. Mathalan Nairobi waxaa ku yaala, waagii uu Jomo Kenyatta madaxweynaha ahaa, waxaa soo booqday Xayle Salaase, boqorka Etoobiya soo booqday. Waxaa yacni jid baa lagu maamuso xarigga uu ka jaray, taybkatika uu ka jaray inauguration. Jidka waxaa lagu magacaaba Xayle Salaase Avenue, uu ku yaalaa. Sidoo kale Siyaad Barraa imaaday xilligii Moy, jid buu xarigga ka jaray lagu maamuusay. Jidkii waxaa loo bixiyey Siyaad Barre Avenue baa lagu ku yaallaa ilaa hadda. Haddaad Nairobi tagto waa tegi kartaa. Yacni madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markii la qadarinayo, dowladda uu booqday mashruuc ay yacni canshuurta ummadeeda ay ku dhistay ayaa lagu maamuusaa. Madaxweynaha dalka uu booqday madaxweynihiisa inuu xarigga ka jaraa lagu maamuusaa. Laakiin meherad intay doonto hala ekaato, BBS baa tiriya may ahaato, mallka Dubay ugu weyn oo kale may noqoto, yacni private sector shaksi uu samaystay, madax markay dal booqato xadhigka jarkiisa laguma maamuuso imaatinkiisa. Runtaa la rabaaye, waa in qaranka uu kugu maamuusa mashruuc qaranka uu dhisay inaugurationkiisa, adiga iyo madaxweynaha aad martida u tahay inaad xadhigga ka wada jartaan baa loo baahan yahay. Laakiin dukaamo moobeello lagu gaday iyo meel gabdhaha ay saluun ku saartaan baa hadba ra-iisul wasaare la dhex istaajinaya iyo madaxweyne. Fucking shit. War siyaasadda barta. Ida ma tihiine, ida ma tihiine. Yacni shirkaad u imaateen ku ekaada, laakiin dukaamaan booqanaynaa, maxay tuxaas? Mashaariic waaweyn baa ka socota Kenya, ha lagugu maamuusa xadhigga jarkooda oo adigii Ruto isgarataan xadhigga saa uga jar. Maxay tahay waxaan aad saluunadii timajarayaasha dhex taagan tahay? Innaa lilah. War daawaday muuqaalka share garee, asxaabtaa la wadaag. Wasalaamu calaykum.